Wacan daawadayaal, war deg deg oo haatan la soo gaaray ayaa sheegaya ururka Xamaas inay kasoo jawaabeen qodobadii madaxweynaha Maraykanka oo miiska soo saaray. Warkaa deg dega waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena Hawday Mala'aanina. Israa'iil oo afar askari laga dilay, lixna laga dhaawacay, iyo Biden oo weliba goob fagaara ah lagu ceebeeyey. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal. Halkani waa Brit Somali TV. Waa 11-ka bisha lixaad 2024-ka. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Fiid wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaba xubinta koowaad aynu ku durdurino. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa haatan war ay daabacday 25 daqiiqo ka hor xilliga barnaamijkan aanu duubayno ayay ku sheegeen inay ururka Xamaas ay kasoo jawaabeen qodobadii madaxweynaha Maraykanka oo miiska soo saaray xabad joojinta gundhiga uu ahaa ee marinka Gaza. Waxayna ururka Xamaas ay sheegeen mediatorska ama wadamada wada xaajoodka waday oo Qatar iyo Masar ah inay markaa u gudbiyeen qoraal ay markaas kaga falcelinayaan baaqii madaxweynaha Maraykanka oo qodobada madaxweynaha Maraykanka miiska oo soo saaray dhammaadkii bishii May ee haatan lasoo dhaaftay 2024-ka. Ururka Xamaas meeshii ay horay u taagnaayeen ayay taagan yihiin, waxba iskama bedelinin. Waa kuwan waxay yidhaahdeen. Waxay ururka Xamaas yidhaahdeen xabad joojin kasta iyo waxay yidhahdeen maxaabiis isweydaarsi kasta waxaa gundhig u ah, ayay yidhaahdeen, in colaadda sahyuuniyaddu ay dadkeenna ku haysa ay joojiyaan, dhulkeennana ay ka baxaan. Xamaas halkaas ayay istaagtay. Sideed ahaanba Xamaas shan qodob ayay wadatay, Netanyahuna laba ayuu watay. Shanta qodob oo Xamaas ay wadatay haddaan daawada na wada xasuusiyo: Kow waxay ahayd xabadoo la joojiyey, ciidamada Israa'iil oo ka baxa marinka Gaza, shacabka oo guryahooda dib ugu soo noqda, maxaabiistoo la isweydaarsado, meyd iyo geeri iyo nololba la isku weydaarsado, inta noolna la isweydaarsado, inta dhimatayna la isweydaarsado. Waxayna ku jirtay saddexdii qodob ee madaxweynaha Maraykanku uu dabcan miiska soo saaray, iyo markaas in Gaza dib loo dhiso, halkaa wixii ka dambeeyana halkaa laga aado two state solution. Haddaba Xamaas shantoodaas qodob mid ay ka tanaasulaan warbixintan haatan haba yaraatee kuma kama muuqato, bal waxa ay leeyihiin wax la isweydaarsanaya ma jirto iyo geedi socodka halkaas ay ku taagnaanaya ayay leeyihiin tan iyo inta sahyuuniyaddu ay ka baxaysa dhulkeenna, shacabkeennana dhibaatadii ku haysa ay ka daynayso. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa haatan daabacday. Netanyahuna waxa uu yidhi qori caaradii ayaan kusoo daysanayaa, isla mar ahaantaasna Xamaas ayaan daba tiraya. Daraasado fara badan oo la sameeyey ayaa lagu sheegay Xamaas haatan regrouping inay samaysanayaan, dib isku abaabulayaan, ciidamo horle ay qoranayaan, waqooyigana ay dib ugu soo noqonayaan. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, halkaas ayuu xubintaa warkaas aanu kaga baxaynaa. Waxaana ka war sugaynaa waxa Maraykanku uu kaga falceliyo iyo Israa'iil oo laga yaabo laftigeeda inay arrintan ka hadasho. Wixii kusoo kordha Brit Somali TV ayaan insha Allahu tacaala heegan idiin ah. Waa hagaag. Haddii aynu madaxweynaha Maraykanka la sii joogno, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ka khudbeynayey goob ku taala dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, ayaa dadkii kasoo qayb galay khudbadiisa ayaa mid ka mida wuxuu ugu yeeray madaxweynaha intuu si lama filaana meeshii uga dhex istaagay "coward", axmaq ayaa loogugu yeeray. Madaxweyne doorasho kusoo socoto lagu eedeynayo inuu markaas uusan xilkasnimo muujinin xaaladda dagaalka Gaza ka taagan, si qaawan ugu garab istaagay Israa'iil, hiil iyo hoo hub uu siiyey, in axmaq la yidhaahdo, doorashadana qarkay u saaran tahay dhowr bilood kadib, xaalad aad iyo aad u cakiran weeye. Laakiin asaga laftigiisu siduu ugaga jawaabay ayaa ahayd si degan. Waxa uuna ku yiri dadku fikirkooda ha dhiibtaan, ha qayliyaan, ha hadlaan, yaan loo daynin, maxaa yeelay shacab masaakiina ayaa la laynaya, ayaa noloshoodii ayaa la laynaya, ayuu yidhi. Now dadku waxay isweydiinayaan, daawadayaal, haddii uusan hiil iyo hool la garab istaagi lahayn Israa'iil, 40,000 oo qof ee Falastiiniyiinta maanta ma noolaan lahayn mise ma noolaan lahayn? Marka hadalkiisa waxaa ka muuqata ayaa laleeyahay dadka dhimanayaan ka naxayaa, hubna waa siinayaa, isma qabata ayaa laleeyahay. Idinka awoyaashiin gartay goyn jireen Soomaaliyaad tihiin, balka garnaqa geed hoostiis fadhiista. Ee dadka dhimanaya ayaan ka naxayaa, ee dadku fikirkooda ha cabiraan iyo dareenkooda, hubna waa siinayaa, hiil iyo hoona waa la garab taaganaya, say isku qabanaysaa ayaa la isweydiinaya. Waa hagaag daawadayaal, waxaa noo soo socda Israa'iil oo afar askari laga dilay, lixna laga dhaawacay. Dhimashada askartan iyo siday wax u dhaceen way ka duwan tahay kuwii hore. Xubinta ugu dambaysa waay haddii Ilaah yidhahda, balse.
Waqooyiga Israa'iil caawa waxa ka socda weeraro lixaad leh ururka Xamaas, ururka Xisbullah ay soo qaadeen. 15 rocket ama madaafiica ayaa lala beegtay Galilii. Waqooyigana waxaa muuqata in dad fara badan ay kasii barakacayaan. Wiishka markaas fariinta dira ama sawaxanka iyo qaylada dira markaas ay madaafiicdu soo socoto ayaa meel walba laga maqlayaa. "Cross the north" ayaa ku qoran, oo ah meel kasta oo waqooyiga Israa'iil ku taalla wiishkaas ayaa caawa ka qaylinaya madaafiicdii isdaba joogga ee Xisbullah ka imaanaysa, sida ay sheegeen milatariga Israa'iil ayaa laga soo xigtay warkan oo sheegaya. Ilaa iyo haatan ma aysan sheegin wax khasaara ah oo ka dhashay, balse waxay sheegeen qaarkood madaafiicdaasu inay goobo cidla ah ay kusoo dhaceen, kuwana markaas difaaca systemka Israa'iil ay ka hortageen. Wixii kusoo kordha ayadana waynu arki doonaa. Haatan askartan sida loo dilay, sida warbaahinta Herad ay sheegaysa Israa'iil laga leeyahay, afar askari ayaa laga dilay, lixna waa laga dhaawacay. Askartan ayaa kulligood lagu dilay laguna dhaawacay magaalada Rafax, xilli markaas ay daar weyn ay gudaha u galeen, daartaas oo loogugu xiray ayaa layidhi booby trap, waxyaalaha qarxa ayaa loogugu xiray. Markii ay gudaha usoo galeen, waana bariga magaalada Rafax, gudaha daartii ay usoo galeen ayaa qaraxii hal mar hawada ku dhegay. Waxaana dhacday, ay yidhaahdeen, daartii inay kusoo duntay, askartaasuna halkaas ay ku dhimatay, gurigiina gebi ahaan uu soo dumay. Gurigii markuu soo dumay, afarna ay dhimatay, lixna ay dhaawacantay ayaa la yidhi, ayaa waxaa la helay markii dhaawacii iyo meydkii Israa'iiliintu ay guranayeen ayaa dhulka hoostiisa, daarta hoosteeda waxaa laga helay, ayay leeyihiin, waa si hadalka u dhigeene, tunnel weyn oo markaas aysan filanayn ciidamada Israa'iiliyiintu. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaa muuqata weerarkan iyo dhimashada iyo dhaawaca ciidamada Israa'iil oo soo badanaya inay cadaadis weyn oo toosa ay saarayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Jariirada laftigeeduna waxa ay daabacday dhiigga ciidamada Israa'iiliyiinta oo daadanaya iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil xukuumaddiisu laba waxoo isku qalmo maaha. Waxaana muuqata in la doonayo si kastaba ha ahaatee in xilka laga tuuro. Gabagabadii iyo gunaanadkii, daawadayaal, warkeenii deg deg ahaanu ku bilownay haddaanu idin xasuusinay dadkiina dibka nooga soo biiray, ururka Xamaas ayaa kasoo jawaabay qodobadii madaxweynaha Maraykanka uu miiska soo saaray ee saddexda qaybood ahaa ama saddexda weji ee xabad joojinta markaas lagu baadigoobayay ah. Waxaana muuqata Xamaas haba yaraatee wax iska bedelay inaysan jiranin, mowqifkoodii hore ay taagan yihiin. Idaacadda Reuters ayaa daabacaysa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ.